Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele, hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbano. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 55aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya miisaaniyadda. Qodobkaasi oo ka mid a qodobada barnaamijkan ee aanu idinku soo gudbin doono. Daawasho wanaagsan.
Qodobkeenna 55aad oo ka hadlaya miisaaniyadda, faqradda koowaad.
Golaha wakiiladu waxa uu ka doodi karaa waxna ka beddeli karaa miisaaniyadda, kuna ansixinaya go'aan gole.
Faqradda labaad.
Haddii ansixinta miisaaniyadda cusubi dhammaan weydo ka hor bilowga sanad maaliyadeedka cusub, waxaa lagu dhaqmayaa miisaaniyaddii hore inta ay ka soo baxayso miisaaniyadda cusubi.
Faqradda saddexaad.
Golaha wakiilada ayaa oggolaanaya gelidda kharash kasta oo aan miisaaniyadda ku jirin.
Farqadda afraad.
Xeer ayaa caddaynaya habka soo diyaarinta miisaaniyadda guud iyo sanad maaliyadeedka.
Farqadda shanaad.
Xeer ayaa caddaynaya miisaaniyadda iyo xisaab xidhka hay-adaha, wakaaladaha iyo shariikadaha dawladeed ama kuwa ay wax ku leedahay iyo u soo bandhigiddooda golaha wakiilada.
Farqadda lixaad.
Waa waajib u soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka sanad maaliyadeedkii dhammaaday muddo aan ka badnayn 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda dhammaadka sanad maaliyadeedka, iyadoo golaha wakiiladu ka doodayaan go'aanna ka soo saarayaan.
Farqadda toddobaad.
U soo bandhigidda xisaab xidhka miisaaniyadda waxaa u xil saaran hanti.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 55aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay miisaaniyadda. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale ku kulmi doono oo muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaradkii Ugaasma Jabari, Injineer Maxamed Saleebaan iyo anigoo Xamse Cidi Dibatan iyo kulantay dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.